Su-aasheeda inta ku xigta, maxaa wadamada Carabta ku dhacay? Su-aasha oranaysa, wadamo badan oo Carab oo Muslima jira. Carabi hadday midoobi lahayd, hadda kahor falanqeyn uu Sheekh Mustafa ka sheekeynayaan baan daawaday oo awood aada u sarreysa imanaysa. Laakiin hadda maadaama dagaalan lagu jiro, sidaad sheegaysna Sacuudiguba soo qoray Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, maxaa dalalkii Carabta ee dariska la ahaa ku dhacay?
Waan dhegeystay. Carabi hadday midoobi lahayd maxaa dhici lahaa? Laakiin su-aal ka adag baa jirta oo inaan isweydiina ah: Carabi ma midoobi kartaa? Su-aashaasaa muhiim ah. Ma fahatay? Carabi Ma midoobi kartaa?
Ma midoobi kartaa?
Maxaa u diidan inay Carabi midoodo? Su-aal kale. Su-aasha ugu adag oon anigu dhigay inta badan waxayaan: Carabi si ay u midoodo, horta Carabi dowlad ma tahay? Dadkeenu waxay isku khaldaan maamul iyo dowlad. Waddan inuu maamul ka jiro kama dhigno waa dowlad. So anagu intaanan gumaysigu inoo iman, annagu Soomaalidu reera ma ahayn? Reerihinu maamul ma lahayn mise ma lahayn?
Way lahayaan, dad baa u talin jiray.
Salaadiin baa talinaya, duqaa talinaya, odayaal baa talinaya, laakiin ma dowlad baan calam baan lahayn?
Dowlad ma jirin.
Ma jirin. Ciidan ma lahayn, booliis ma lahayn, xabsiya ma lahayn, xiriir ma dowlad ma lahayn. System waxaan lahayn aan ku kala soconno. Waxaa dhaha waxaas maamul. Carabtu maamulaa loo dhiibay. Aada u gara sheekho, Carabtu iyo Muslimka inta badan iyo Afrikaba dowladda maaha, waa maamullo. Maamulada yaa haysta? Ninkii caddaaba iska haysta.
Dowladaha haysta.
Waxaa jira shir la dhahdo Sykes Picot oo Carabta lagu qaybiyey.
Shir baa loo galay.
Shir baa la galay. Waxaa la galay 100 sano ka hor. Waxaa galay saddex wadan. Waxaa galay Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Ruushka. Ruushka marka wuxuu ahaa maaragtay dowladdii hore Qaysaradda loolan jiray. Dunida Islaamka sidii loo qaybsan lahaa Carabta marka uu dowladda dhacdo Cusmaaniyaddu yaa loo shiray. Shirka waxaa loo bixiyay Sykes Picot. Ruushku markii dambe waxaa ka dhashay inqilaab oo shuuciya ka dhalatay. Markaabuu isagaa fashiliyo soo saaray oo yidhi adduunka samaa loo qaybinaya. Waraaqadii isagaa soo saaray Ruushka. Carabta samaa loogu talagalay. Carabtaa markii la qaybiyey waxaa loo sameeyey dowlado wahmi ah. Wahmi waa maxay? Waa imagination. Dowlado jira maaha, waa dowlado ku qoran kartoonka. Tan waxaa dhahdaa Baxrain, tan waxaa dhahdaa Qatar, tan waxaa dhahdaa Imaaraat. Oday yaroo sheekhana waa loo yeedhay oo dee odayga suldaankeeni oo kale ah, oo lacag loo sameeyey, calan loo taagay. Waxaa inta adaas kale waxaa kuwas joogana waa xoolahaaga iska hayso, gaaska iyo batroolka meesha ka soo baxana ana kaale, adiguna ka noolow.
Adugu reerka ka noolaada.
Gaaska Texas baa lagu miiraa, lagu haysta lacagtiisa. 90% 80% waxaa qaata shirkada Europeana iyo Maraykana qaata. Waxaa soo hadhaa Carabtan ee babaqda nagu hayaan. Intaan waa laga daba tagaayo, waa laga soo gura haddana. Wadanada kale ee Masar iyo Suuriya iyo waa lamidu. Waxaan oo dhan dowlado maaha. Dowladahan waxaa haysta reer galbeedka iska haysta. Marka see iskugu iman karaa Carabi? Saddex shay baa waa ina ka horeyso inay dowladaha Carabtu ay wax noqdaan. Number one waa inay xoroobaan.
Xorriyad.
Xorriyaddii hore ee guumaysiga lagu eriyey waxaan ku qaadanay gobonimo shakli ah, gobonimo uun suurad ah ayaan qaadanay. Maxaan ku qaadanay? Afar shay. Lacag aan leenaha la sameeyey: shilin Soomaali, faran Jabuuti, riyaal Sacuudi, riyaal Qatari ayaa lagu sameeyey, lagu ictiraafay. Waxaa lagu sameeyey calan maro. Adiguna calanka baad u haystaa maalin kasta, calanka iyago annaga reer Jabuuti, cawaale cawaale, waa maro. Ha.
Labo.
Saddex, waxaa lagu sameeyey ciidan. Ciidankuna ma ilaaliyo waddanka, shicibku ilaaliya inay kacaan.
Shacabka mashquulina.
Shacabka hadduu kaco oo dowladda ku kaco, ciidankaa digaada kaga dhiga. Saddex soo maha? Maxaa ku wixii kii afaraad? Markii gumaysigu joogay, guriga maamulka ayaa jooga nin cad aa laga qaaday. Ninkii caddaa nin madow baa la keenay, laakiin qalbiga ka cad, ama nin Caraba oo qalbiga ka cad. Nebigu wuxu uri sal slam, magacdiinay leeyihiin, laakiin ninkan naga mid maaha. Soo sheegay nebigu sal slam. Wuxuu nebigu sii sheegay waqti nili kala boobi doono sida loo kala boobo maaragtay xedhada. Tii baa dhacday, sida xedhadana loo kala boobay. Si kisbiika lagu qaybiyey muslimiinta.
Annaka Africana waxaa lagu qaybiyey shirkii maaragtay lagu qabtay Jarmalka iyo African lagu kala qaybiyey.
Afrikada lagu qaybiyey.
Marka ilaa maanta waxaa ta koobaad u baahna maxay? Waa gobonimo, waa inaan garano.
Xorriyad horta waa inaan helno kow.
Xorriyadda aan qaadanayno waa
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kuwaate waa xorriyad aan kusoo ceshanayno siyaadadeeni, in dhulka in anaku leenahay, maamulka anaku leenahay. Number two, marka xorriyadda aan soo qaadano, stability waa inaan wadanadiina dejino oon midowno. Wadanada Carabta, Libnaan, Falastiin, maxaan ku dhahdaa, Baxrain, Qatar, wax ma aragtay microscope baa lagu arkaa, lama arkanaba, wax yar yar yar, waa magaalooyin waxaa dowladda laga dhigay. Maantana waxaa laisku waafaqay dowlad horumar samayn karta waxa ugu maanta waxay ugu maanta tirada 80 malyan ugu yaraan.
80 milyan waan hesha.
Wadan Caraba oo halkaa gaadhsiisan Masraa jirta. Waxaa kaleetoo dhan ta ugu badan waa Sacuudiga iyo 30 malyan iyo 25 malyan iyo Aljazair 40 malyan iyo kuwa kaleetana waaba de malyan malyan iyo waxaan tira ahayn.
Axsan tiro ahayn.
Okay, taasina waa midda labaad loo baahan in la midoobo. Laakiin horta waa in la xoroobo si loo midoobo.
Waa in la
Iminka haddaa midoobi tiraa lagu diidi, midoobina laga leeyahay.
De xormateedba.
Xormadiid baa.
Addoonnamo midoobaan.
Ma midoobaan. Arrinta labaad waa taa. Arrinta saddexaad maxaa ka maxay? Marka ka horeynaysa maxay? Waa in aan waxa aan anaku rabno aan samaysano. Sideen isku xukumayna? Annakaa samaysanayna, noloma yeedhinayo. Lacagteennu annakaa samaysanayna, dhaqaalaheenna annakaa samaysanayna. Haddii laguu diidana waxaa leedahay waan dagaalamaya, markaa yaa dad noqonaysaa. Inta ka horeysa waa hablayaho soo heesa.
Soo heesa weeyaan.
Waa la iska heesayaa. Khubadaha macmacaan, Carab baan nahay, Jaamaca Alcarabiya, waxaa umaad dhegeysani ya Gaza maaragtay waa 2 malyan. Ya so kumaan oran waa inaan baranno idaarat lkhawf, idaarat maxaan dhahdaa, khilaaf, sidee loo maamulaa kala duwanaanshaha, soo kama sheekeynayna. Maxaa lagu xukumaa maanta Gaza? Idaarat ljuuc.
Gaajo.
Gaajada lagu maamulaa. Iyo halka ka xiga Masara ka xigta, xaggana Urdun, walaalahood baa gaajoonaya oo islaan iyo carabnimo walaal ku yihiin oo nafta ay ka baxaysaa, ma dhaqaaqayaan. Marka ma dowladda maaha dowlado.
Dowlad ma sheegan karaan.
Maaha dowlado. Marka taasi iminka anaka Soomaalida marka lagala hadlayo, waxaa la dhahdaa Soomaaliya maxaa nooleeyey?
Maxaa noo leeyahay?
Maxaa dadka Soomaalida u nooliyey maanta?
Wuxuu naxariista.
Dadka dibadda usoo baxay ee diraya malaayiinta lacagta ah. Soomaaliya Ramadaanada qaarkood baan diraasa ku samay moogta, boqolaal milyan baa gala oo lacag ah oo ay direen dadka dibaddu, ay gudaha u direen. Lacagtaa la diro Soomaaliya sare u qaadaa. Haddayna dadka dibadda ay lacag direen jacayl jir walaalnima jirin, ma noolaadeen. Gaza dadka dilaya ma aha Israa'iil, waa Carabta weyaan. Carabtuna maxay ku dilayaan? Dee dowladda ma hayaan. Se hadday xuruubaan mar waxay xuruubeen sanad bay Masar xuruuday, sanadkuu Mursi joogay.
Hal sano.
Waa la weeraray Gaza, ra-iisul wasaarihii buu diray, wuxuu dagaalku hadduu istaagi waayo Gaza keligeed ma noqonayso, waa la dagaalamay. Ciidanka Masaaradu muxuu hubka haystaa buuri, waa la joojiyey. Laakiin maxaa qarar la qaatay? Isaga la dilo.
Asagaa loo soo jeestay.
Ha, lianna dowladdu xakumayo may xuruubin, wuxuu moodaya dowladdu inay xor tahay.
Okay, dowladda soo
Marka waxaa la rabaa xataa dadka wadaadada ah, dadka cilmiga leh, dadka maarata xorta ah, si aynan madaxweyne dowladahan aan xortahan uga noqdaan, horta waa inay waddanka xoreeyaan. Aniga nafteeda 10 sano kahor waxaa ma aaminsanin mogta inaan xor moodi jiray oo Jabuuti baan ka sameeyey maaragtay in kacdoon madaxweynaha iyo inta waddanka aan qabsano oo la dhahdo war waddanka aan xoreyno, ilan waddan la haystaan xoreynayno anagu, laakiin maan garanayn in dalka la haysto, waana la haystaa. Soomaaliya meel ma jirta dhahdo Xalane, kuwa Xalane joogaa Soomaaliya xukuma.
Kuwa Soomaaliya ka taliya.
Xasan Sheekh iyo ma xukumaan iyo maaragtay iyo Farmaajo raggaas ku haysta ma xukumaan.
Waa maamulada sheegaysay.
Maamul Jabuutina Ismaaciil ma xukumo.
Waa xukumay maaragtay meesha oo Faransiiska iyo Maraykanka iyo xukunta. Isaga waa loo dhiibo, halka fadhi baa laga yidhi, shaqada noo wad.
Su-aal kale iga dhex gelisay, sheekh. Waxaan rabay inaan waraysigeena ku koobo qeybteena Iiraan iyo dagaalada hadda socda.
Way nala gashay, way nala gashay.
Madaxweynaha Jabuuti waa nin aad ehelna tihiin, istaqaanaana, mar walbana systemkiisa iyo dowladdiisa mucaarad baa ku tahay. Siyaasaddan aad baa ugu dhex jirtaa, nin culamaana waa tahay. Madaxweynaha maa faraha ka qaadid, sheekh?
Wallahi su-aashaas waxay u baahan tahay, maxaan faraa uga qaadaya? Wadankaan leeyahay. Horta dadka Soomaalida maaragtay siyaasadda waxa u yaqaanaa, inay tahay kubad la ciyaarayo. Siyaasaddu waa nolol weeyaan. Siyaasaddu waa caqiida waa ideolojiyad weeyaan.
Laakiin Soomaalida waxay ku leeyihiin sheekh baa tahay, siyaasadda maa ka baxday?
Dee sheekhu darwiish baa sheekh waa maxay? Sheekh ayaa u aqodo Nebi Maxamed maaha? Nabi Maxamed siyaasadda ma ka baxay?
Ma siyaasi waa.
Sheekha aan siyaasadda ku jirin sheekh maaha.
Waa inuu sheekhu update yahay.
Siyaasadda sheekha aan ku jirin sheekh maaha, wax kale ha ka shaqeeyo. Dumarkuu meheriyaa iyo sheekadii hore la doonaya, dumarka meher meheri iyo geerida tago qur-aan kusoo aqri iyo islaamuha ku yeedhaan oo kaale maaragtay naga saar jinka ha ku yidhahdaan iyo waxaasi diin waa waxaasi. Diintu waxa weeyaan nolosha inay maamusho weeyaan. Marka sheekh aan siyaasi ahayn sheekh ma taa Jabuuti markaa ka dhigana insha Allah.
Markaan ka dhigana.
Si fiican.
Markaan ka dhigana.
Waan
Diyaar baa u tahay. Taa su-aalo badan inaan kaa weydiiyaan rabaa marka mawduuca naga dhex Insha Allah.
Si fiican baan u galanaa insha Allah.
Sheekh, su-aasha ugu dambeysa, ilaa haddeertaan ma laga yaabaa 2 toddobaad dagaal ku socdaa, wax xal diblomaasiyadeed ahna ma muuqdaan? Ma isleedahay xal diblomaasiyad bay ku laaban doontaa sheekadu?
Horta dagaal kasti oo la galo waa inuu dhammaado. Dagaal kasti oo la galo waa inuu dhammaado. Waa cilmi taasi. Waa inuu ku dhammaado saddex mid. Saddex mid waa inuu ku dhammaado: in laga adkaado mid oo kii kale isdhiibo.
Mid.
Labo, in la kala adkaan waayo oo laisku tanaasulo. Waa saddex, waa labo soo maaha? Saddex, inuu dagaalku dheeraado oo la daalo.
La iska nastaa dhud.
Oo dadka adduunku soo fargeliyaan, adaa warde meesha waa meel muhiima degantiine, naga kala joogsada. Saddex maaha soo maha? Mid afaraad male.
Saddexdaas wey.
Okay, ma la kala adkaan karaa? Waa su-aasha koowaad taa.
Macquul ma tahay?
Israa'iil kama adkaan karta Iiraan. Iiraanna maadaama Israa'iil Maraykan haysato kama adkaan karto Iiraan. Iiraan Israa'iil kama adkaan karto. Labada marka ma kala adkaan karaan. Okay, Maraykan wax aan ahayn nuclearka ma soo dhaafi karaayo? Systemkan waan ridayaa ma odhan karaa?
Macquul ma tahay?
Macquul ma tahay? Way suurtagal hadday Iiraan samayso tallaabooyin waaweyn oo Maraykanka dhirbaxa u geysta, in Maraykanku dagaalkaas soo galaa dhici karta. Dagaalkaasi bariga dhexena uu ololo, Iiraanna ay laga adkaado. Marka adkeynta Iiraan waxay imanaysaa hadday Maraykan iyo Israa'iil iyo Iiraan isku dhacaan, laakiin Israa'iil iyo Iiraan ma samayn karaan inay dagaalkani u mid guuleysto. Taa halka waan iska dhigayna dagaalka, maadaama ma la kala adkaan waayo, ma la daaliyo, ma la heshiin. Anu waxaan qaba waa la heshiin karayaa, laakiin maxaa lagu heshiin karayaa? Marka Israa'iil laga baabi'iyo inta imika laga dilay in la eg, ilaa iminka dadka dhintay Israa'iil ma sheegayso, way qaranaysaa. Waxay ku leedahay waxaa la burburiyey intaas oo daar, 72 qof baa dhaawacmay, daar duntay.
Bahalaa ku dhintay bay leeyihin.
Bahalaba laba qof.
Ey iyo bahal iyo xushi.
Dad baa hoosta ka qaylinaya weli caaliqiina oo noo soo gurmada leh, codkoogii waa la waayey, laakiin way dhintaan male, dhaawac ma sheegayaan. Marka dhimashada Israa'iil waxay qaatay dagaalka waxay dhahdaa inaan la faafin. Marka haddii laba usbuuc oo kale uu sii socdo oo Israa'iil ay inta ku dhacday ay kusii dhacdo, Iiraanna kusii dhacaan wax badan, waxaa la gaari doona dhahdo miiska lagu soo laabo. Waa ta labaad weyaan taasi. Arrinta saddexaad ee ugu dambeyso ah, dagaalku ma dheeraan karaa ilaa uu daal galo? Taasina ma qaadi karayso, Israa'iilna ma qaadi karta, Iiraanna ma qaadi karta iminkaan. Marka ta dhexda la qaadan doona.
Wagta dhexda bay u badan tahay.
Miiska lagu soo
Sheekh, aan dib kugu celiyo, qofka aan garanaynin Iiraan awooddeedu intee la egta, awooddeeda military waad iiga sheekaysay, awooddeeda kaleete systemiga ah, awoodda military ee Iiraan bal in yar ii faahfaahi.
Horta Iiraan waxay leedahay shan awoodood Oo dhanka ciidanka ah, number one waxaa ka ah, waxay leedahay awood loo yaqaano awoodda sawaariikhda. Waxaa odhan karnaa waa dowladda ugu xoog badan dhinaca sawaariikhda ee Bariga Dhexe, iyadaana samaysatay.
Iyadaa samaysata.
Amba kuwa ay soo iibsatay bay dib u hagaajisatay. Waxay leedahay iminka Khaybar bay isticmaashay Shakiin, waxa uu qaadanayaa maaragtay madax marka uu meesha ku dhaco la firdhamaya oo shan madax sii noqonaya. Hadday kahortaga iska caabinta ay haysato Israa'iil uu qabtana, way firdhamaysaa. Marka istaraatiijiyad waxay haysataa hub aada u adag oo dhakaasa. Labo, ciidanka badda. Ciidanka badda Turkigu wuxuu leeyahay maraakiib badan buu sameeyey, laakiin doonyo badan oo kuwa quusa, kuwa dul badda dul mara waxay samaysatay kumaan kun. Waxay joogtaa badda Carabta, waxay joogtaa badda Cumaan, waxay joogtaa badda Qaswiin, waxay joogtaa badda Cas.
Ciidanka badda way ku xogan tahay.
Way ku xoogan tahay, waa awood weyn weeyaan. Arrinta saddexaad, ilaalada towradda kacaanka oo dhowr boqol oo kuna oo hub nooc walba haysta oo ah kuwa ugu dambeeya ee dhimanaya.
Ayagu waxay ilaalinayaan gacanka.
Kacaanka ilaalinaya.
Ayatullahi.
Iyo dowladda ilaalinaya.
Iyo dowladda.
Jiritaanka ilaalinaya. Kuwaasay leedahay. Waxay leedahay awoodda afraad ee ugu dambe, awoodda afraad shanaad socota, awoodda afraad ee ugu halis badan waxa weeyaan, waxay leedahay waxa loo yaqaano wakiilo adduunka u jooga. Laba loo qaybiyaa: wakiilada hurda oo weli aan la toosin iyo wakiilada nashiidka ee shaqeynaya. Maxay kala yihiin?
Maxay kala yihiin?
Wakiilada hurda Sacuudigay jiraan, Kuwait bay fadhiyaan, Imaaraadkay joogaan, waa Shiico Iiraan ku xidhan, wax kasta haysta, laakiin waxaa la dhaqaaqina ayaan bay dhaqaaqaysin. Waxaa dhahdaa khalaaya naa'ima, waa la seexiyey.
Iiraan baa seexisay.
Iiraan baa seexisay. Waa la isla ogyahay, laa tataxaraku. Laakiin ayaan muhiimaad kici doontiin. Kuwa nashidka ah, activeka ahna, waa Libnaan, waa Suuriya, waa laga soo qaaday, waa Yaman, waa Ciraaq, meelo badan bay saa u joogaan. Waa awood ay leedahay oo ay adduunka ku shiri karto. Mayna bilaabin dagaalkooga. Iminka Xisbullah wuu isdiyaariyey inay Israa'iil weeraraan, laakiin way fasax bay ka sugaysaa bas. Waa awoodda ay leedahay. Awoodda shanaad ee ugu dambeysa waa maxay? Waa awood fikradeed. Fikirku waa awood. Fikir bay ka dhaadhiciyeen boqolaal kun, maxaa jira, malaayiin qof, tobaneeyo malyuun oo dunida ku firsana, oo odaygan Ayatullahi Alkhameyni ku xidhan, Cali Khameyni ku xidhan. Waa awood. Soomaaliya ku jirta gobolka shanaad ee Soomaaliya fadhida. Xalay waa hadlay mid halkaa u fadhiya.
Soomaali ah.
Marka dadkaasi waxay ka shaqaynayaan waa fikir. Fikirkuna waa awood. Waxaa jirta waxa dhahdo fikrat lquwa iyo quwat lfikra. Maxay ka tahay? Dadka aaminsan in awood adduunka lagu qabsado sida Israa'iil oo kale, iyo dadka aaminsan in fikirka awood loo bedelo oo adduunyada lagu qabsado maskaxa. Fikraddaa bay qaateen Shiicadu, huduu. Markaasi shantaa awoodood bay Iiraan leedahay.
Su-aasha ugu dambeysa, Sheekh. Dagaalkan hadda sida uu ku socdo, haddii uu kusii socdo, oo ma yahay dagaal Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika iyo xitaa Soomaaliya gaari doono oo saameyn ku yeelan doono?
Waxaa jira saameyn toosa iyo saameyn aan ahayn toos.
Labada saameyn kala sheeg.
Saameynta tooska ah wuxuu ku yeelan karayaa Geeska Afrika o dhan, Jabuuti oo kale ku yeelan karayaa. Ciidan Maraykan fadhiya, marka qoladan Xuusiyiintu way garaaci karayaan Jabuuti. Marka Maraykankuna wuxuu keenay waxa la dhahdo difaac awooda uu keenay, laakiin madanada ay gaari karta ta tooska ay ka mid tahay Khaliijka o dhan way gaaraysaa toosku. Badaha waa la xidhi doonaa markay meel khalisa Iiraan gaadho, badaha xidhaysaa. Badaha markay xidho waxaa dhici doonaa dhaqaale xumo iyo gaajo iyo wax badan baa dhici doona adduunka. Israa'iil iyo Iiraanna way isla guban doonaan. Taasi waa wixii toos ah weyaan. Maxaa toos ahayn? Waxaan toos ahayn waa gaajada ku dhici doonta dee Soomaalida iyo Geeska Afrika. Baday wax soo marayeen ba hadday ololaan, maxaa ku imanaya? Waxnama beeratay iminka, geelina waa iska tagtay.
Badihiina iyaga isku dagaalay.
Badina waa lasku haystaa. Marka waxyaaladii Ukraine ka dhacay, ee Gaza ka dhacay, ee arrintan iminka ka socota Bariga Dhexena ayna baraysa waxa weeyaan inaan dee horta xorowno, kadibna dhulkeena beerano. Waa in dhulkii lagu laabmo, beertii iyo maarata culimada cilmiga nuclear ku takhasusay.
Kuwooda ku takhasusay cilmiga Nuclearka.
Yaa hadhay markaa? Waxaa hadhay tobaneeyo kun oo nuclear ka barta.
Oo
Nin baa yidhi, anu 5,000 oo qof baan soo saaray. Marka maxaa haddii la dilo, mushkilad male.
Kuwa la dilay ka mid ah.
Mar hore u duqubeen haddii ka waran, wuxuu way fiican tahay ba in la dilo. Risaaladii waan gutay, waan dhamay.
5,000 baan gaarsiiyey buu yidhi.
5,000 aan gaarsiiyey buu. Marka waa arrin weyn arrintaasi, mogtahay. Arrintaas kaleeto oo Iiraan ku dhacday waxa weeyaan dee dhaqaalaheygii marka hore waa daciifa, waa sii dumay. Arrinta saddexaad ee ku dhacday Iiraan waxa weeyaan oo halis ah, halis halis jiddan ah, waxa weeyaan haybadeedii iyo xooggeygii baa dee hoos loo dhigay. Laakiin Israa'iilna maxaa ku dhacay?
Maxaa Israa'iil ku dhacay?
Israa'iil horta marka koobaad, Israa'iil meelo badanoo Israa'iil ku yaala ama Falastiinta haysata ku taalla waxay u ekaadeen, mataqaanaa, waxay u ekaatay meelaha Israa'iil Gaza oo kale.
Meelo badan Israa'iil.
Hadday tahay Tel Aviivta weyn, hadday tahay Xayfa, hadday tahay meesha loo yaqaano bi'r ceelka toddobada birsab, meelahaas oo dhan Israa'iil waxa weeyaan dhanka istaraatiijiga marka la eego Falastiin waxa weeyaan waa waqooyi iyo koonfur iyo bartamaha. Dadka awooddoodu bartamaha weeyaan ay degan yihiin. Number two, cilmiga iyo dhaqaalaha iyo hubka iyo tiknolojiga wuxuu yaalaa bartamaha. Dowladda Iiraan meesha ay ku garaacayso, maxaan ku dhahdaa, sawaariikhdeeda waa meeshaas.
Bartankii wey.
Bartankii weeyaan. Marka arrinta koobaad ee ku dhacday waxa weeyaan waa taa weeyaan, dhulkaa la simi wax badan. Arrinta labaad ee dhacday waxa weeyaan, iyaduna yaa badan, dowladdii aan la oran jiray lagama adkaan karo oo ii soo gurbada tiri deg deg, anugu wax ma qaban karo, Maraykan hadduu ila joogin keligii Iiraan waxaan kama qaban karo. Bariga Dhexna ugu xoog weyn bay oran jirtay, soo maha? Itaalkeygii waa la waayey. Markaas sawaariikhdii wayna mayna filayin sawaariikh intaa la inay Iiraan haysato. Arrin saddexaad ah markaa imatay. Arrinta saddexaad ee imatay waxa weeyaan dadkii way qaxootiyoobeen. Saaka waxaan akrinayay dad ka badan 30 ilaa 40,000 iyo adduunyo raacay.
Oo Israa'iiliyiina.
Oo Qubrus tagay, Shibr, Qubrus ku qaxootiyoobay, jasiiradda Qubrus la dhahdo.
Israa'iil baa qaxooti hadda ah.
Ha, 30,000 ilaa 40,000. Su-aal baa la isweydiinayaa: dagaalku hadduu 2 usbuuc dambe sii socdo, imisaa bixi doonta?
Waa ka guuri doonta meesha.
Ha, walidaalika waxaa la dhahdaa storiga waxaa la dhahdaa Israa'iil uma adkeysan karta dagaal dheer. Waxay u adkeysan kartaa isla mataqaanaa dagaalka dheer, khawaatif, dagaalka degdega ah.
Ku dhufo ku dhaqaaq.
Ah, kaabay aad u taqaanaa. Iiraanna waxay jeceshahay dagaalka dheer. Sababtu waa maxay? Israa'iil juqraafigeegu waa yaryahay, waa 22,000 oo mitir gaari isku soo wareega, 22,000.
Waana 9 milyan.
Waana 9 milyan oo dee 25% carab yihiin. Carab 25. Dhinaca kale tanna waa kun, waa malyuun iyo 600 dhulku, waana 90,000, 90 milyan.
92 milyan.
Dhulka ballaaran juqraafigiisuna lama wada gaari karayo. Waa dhul buuro leeyahay, waa dhul lagu dagaalami karo, waa dhul ku difaaci kara dadku, waa dad badan. Midda kale, dadka Iiraaniyiintu waxay leeyihin waxa dhahdaa sabir istaraatiijiya. Adduunkuna waa isku waafaqsan sabirku, waa sabir qofka sabir uu leeyahay, soo ma? Laakiin sabirka waa istaraatiiji. Sabirka waxay u bedelaan istaraatiijiyad. Madaxa dhulka hoos dhigayaan, sug sug, degdegin, in yar hubka tuur. Waa dadka marka ay sameynayaan moketka adduunka iyaga ugu horeeya moket samaynta.
Moket waa maxay?
Baha kale oo guryaha la dhiga, maxaa dhahdaa?
Roog.
Roog.
Mutuleelka.
Roogan iyo maaragtay Mutuleelka.
Iyo mutuleelka. Ayagaa ugu horeeya.
Adduunka iyagaa ugu qurux badan. Turkiya iyagaa ka fiican. Imse sanay qaadataa markay sameynayaan hal aqal la dhigayo ama ku weyn oo miskiid la dhigayo? Imse ka qaataa? 40 sano. Jiil baa bilaaba, jiil baa dhameeya. Generation baa bilaaba, generation baa dhameeya. Waxaad leedahay anagoo baashan aan dhamaynay, aabbahay iyo awowgaa bilaabay, anakaa dhamaynay. Marka waxaa lagu yimid dee Boqolaal kun oo dollar ayaa lagu iibinaya. Waa bahalo qaaliga weeyaan. Iyaka adduunka ugu lambaran ugu ah. 40 sano uu sameynaya, maaragtay. Ninka 40,000 u sabraya inuu 40 ku sameeyo, maaragtay, wax lagu dul socdo, maxaad u malaynaysa suu dowlad u dhisan intuu ku sabri karaya? Waa dad aragti dheer le weyaan Persianku.
Persian.
Marka way ku itaal waxa gaadhay way kasoo kaban karaan.
Way kasoo kaban karaan.
Laakiin Israa'iil waxa gaadhay kama soo kaban karayso. Walidaalika maalin dhaweyto kelmadan sheegaa jirta oo buugka akhriyay, joornaalka akhriyay, nin caraba qoro oo Jazaa'iriya, laakiin ku nool Faransiiska oo Faransiisana ah oo jaamacadda ka dhiga. Wuxuu ihi Tahraan way guban, Israa'iilna waxay noqon doontaa meel aan la geli karin, meel aan la degi doonin bay noqon se u garaacayso. Ta kaleeto soo iminka lama garaacin nuclearkii Iran.
Iran, ha.
Iran waxay tiri waxaan garaacayaa nuclearka Israa'iil. Nuclearka Israa'iil hadday Iran garaacdo, nuclearka Israa'iil maaha nuclearka Iran maaha.
Nuclear dhammaystiran wey.
Wuu dhamaystiran yahay. Waxaa ka dhalanaya bariga o dhan baa gubanaya. Marka waa problem weyn baa dhalin doona.
Problem weyn baa dhalan doona hadday garaacid ku bilowda nuclearka Israa'iil. Okay, qaybtan kale, sheekh, Trump iyo Maraykanku waxay leeyihiin waa inay isa soo dhiibaan Iiraaniyiintu, waqti yarna waa siinaya. Marka Trump ma hanjabaad bay fariimahani ka yihiin mise awoodda Iiraan buu ogaaday?
Horta taariikh ahaan waxaa jira dowlado badan oo laga adkaaday oo isdhiibay. Jabaanka ka mid ah. Jabaanka markii lagu tuuray nuclearka, Jabaanku dowlad awood badan buu ahaa. Maraakiibtii Maraykanka o dhanna uu gubay, laakiin waxa lagaga adkaaday maxuu ahaa? Nuclear lagu tuuray Hiroshima. Iyo nuclearkii la tuuray, boqorkii maxaa dhahda xakumi jiray Jabaanku wuxuu qaatay qaraar istislaam, inuu isku dhiibo Maraykanka. Isdhiibistii Maraykanka uu isku dhiibay ninka maaragtay Jabaanku, heshiis baa lala galay in laga saxeexo inay dowladdaasi ciidanna samaysan, hubna ay samaysan, uu Maraykanku ilaaliyo, laakiin tiknolojiyagii horumar kalaa loo fasaxay. Taariikhaan waxaa ka mid ah Jarmalka. Jarmalka markii la jebiyey ee loo kala qaybiyey galbeed iyo bari, Jarmalkii galbeed ee raacay Yurubta isagana waxaa laga celiyey ciidan iyo hub. Maxaa loo fasaxay? Horumarka kale loo fasaxay, laakiin wuu isdhiibay.
Xadaarad kale loo fasax laakiin.
Qaacida waxaana labada wadan ayaa ilaaliya. Maraykan baa fadhiya.
Maraykan baa fadhiya.
Waxaa la isku waafaqay waxa weeyaan caqliga reer galbeedka ku dhex jira waxa weeyaan dowladaha ma aqbalaan in ay meel.